Dhallinyaradiina maanta la laayay. Halkaas qarax weyn baa ka dhacay, dhulku wuu dalooshamay. Ilaa qaraxaas 15 kilomitir baa dhulka hoos u go'ay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaas muruga laga soo sheegayaa. Deegaankaas Siciid Cabdilaahi Deni baa dhalinyarada laayay. Waa dhalinyaro reer Warsangeli kasoo jeeda, beesha Warsangeli kasoo jeeda oo kala duwan kasoo jeeda. Waxay u socdeen Laasqoray bay u socdeen, halkaa aad beeqati bay islahaayeen. Marka wakaas ma sheekeye maaha, sheekeye waa ka dambeeyeen, sheekeye waa ka dambeeyeen qaraxaas. Sheekeye way soo dhaafeen, dhalinyarada ka dambeysay baa qaraxa loo dhigay. Waa dhalinyarada ka dambeysay. Qaraxana waxa dhigay waa la garanayaa, ninka dhigana waa la garanayaa, cidda dhigtana waa la, cidda soo adeegsanana waa la garanaya. Nima Warsangeliyu soo adeegsaday qaraxa, soo adeegsaday oo u soo dhiibay. Ha, Warsangeliga waxay noqdeen, wuxuuna sii dhiib bay noqdeen. Annaga waa ka hadlaynaa annagu arrinkan. Nacalaa hooyadeen ku yaalay, gun yahay guntu dhashay dhisha odaya dareeye xidha oo meesha iskaga taga. Gun yahay guntu dhashay. Ma mulaxa inaga adkaaday? Ma mulaxa inaga adka adduunka Ilaahay? Mulaxa oo talkii deeriyey ee doqona ee nacasaba maalin kasta dhalinyaradan laynaya. Qaraxa dhalinyarada lagu laayeyna maanta ee lagu laayay Calmiskeed, Calmadow dusheeda lagu laayana waa qarax aad eeg. Wuxuu qaraxaas oo ka dhacay meel sidaas aan uga fogeyn Burxaleed uga fogeyn. Eeg qaraxaas ee deegaanka Xuleed ee degmada Laasqoray dhacdadii ugu horeysay ayaa laga diiwaangelinaya, halkaa laga diiwaangelinaya. Dayahda soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Soo dhawaada. Ha, qaraxa dhalinyaradaas waa lagu laayay. Hadda ilaa hadda afar baa dhintay, ilaa hadda waxaa dhintay laba dhalinyaro baa dhintay, afar kale waa dhaawac. Dhalinyaradaasu xaaladooda waa bahalkisan tahay, aadna xaaladooda waa bahalkisan tahay. Halkaana waxaa ka dhacay maanta qaraxa weyn, waxaana u dhigay Siciid Cabdilaahi Deni oo dabin usoo dhigay niman kale oo deegaanka jooga. Hadda ka hor waxaan ahayn gabdhaha booqday deegaankaas. Gabdhahaas marka wadadan waa wadadii qura ee laga galo Laasqoray laga galo weeyaan. Qaraxii ugu weynaa 15 kilomitir baa dhulka go'ay, hoos u go'ay caawa. 15 kilomitir baa u go'ay. Dhalinyaradii meydkoodii iyo dhaawacoodii wuu yaallaa, wuu daadsan yahay. Ilaa hadda wax kala baakay ma jirin, ambalaasyadu ma ay gaadhin sida deegaanka la ii sheegay. Cid halkaasna ilaa haddana waxa weeyaan saacado ka hor dagaalka baakaasu dhacay. Soo dhawaada asxaabi.
Adeer waa dhownahay.
Sidaa.
War waayahay, waa ku salaamay.
Bal soo dhawaada dhammaantiinba. Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ku salaamaya afhayeen, adiga iyo akhyaarta halka kula saaran ee shacabweynaha Soomaaliyeed hoos inaga dhegeysanaya. Saaxiibayaal, qolka inoo share gareeya, shaashadda inoo garaaca, qolkana qof walowba 10 qof oo friendska ku share gareeya, repostigana taabta, live qolkana qarxiya. Suldaan Saalaxow, haddaan soo dhacay afhayeene, bal waxaad mar noogu celisaa goobta wax ka dhaceen, xilliga wax dhaceen iyo khasaaraha dhacay intuu leegyahay, si dad fara badan oo iminka yimid ay u ogaadaan arrinka. Mar noogu celi.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamayaa kabtan, aad baan ku salaamayaa boqoradda G77 Azaad Darwiish. Qolka isheergaraya, shaashada live kolka inoo qarxiya, si qolka kor ugu kaco. Live kolka inoo qarxiya dhalinyaro, shaashadana inoo garaaca, 10,000 inoo gaarsiiya ama 20,000 inoo gaarsiiya. Niyahow, deegaanadan ayaama dhaweyta waxaa la booqanayay deegaanka la yidhaahdo baa la booqanayay Laasqoray, oo dhalinyaro badan oo reer Waqooyi Bari ay aadayeen halkaas, ay ku booqanayeen, ay booqanayeen quruxda Sanaagna ay soo bandhigayeen. Waxaan ogeen sheekaya iyo dhalinyaro uu ku jiro baa tegey, dhalinyaro kalena way maanta u ambabaxeen. Halkaa markii ay marayeen deegaankaas, meel ayaa ur xaliyeed ee u dhaxaysa Laasqoray iyo isku xidha iyo deegaanka Sanaag isku xidha, meel qurux badanna ah oo tog ah, oo halkaana ay wax ku jiraan ee waxaa dhalinyarada waxaa loo dhigay qaraxa loo dhigay. Qaraxaas wuxuu ahaa qarax weyn, waa sida halka ku qoran warka waa aragtaan. Qaraxan oo dhacay ayaa meel aan sidaa uga fogeyn buu ku yidhi buurta oo aad u weyn, qarax aad u weyn baa 15 kilomitir buu dhulka hoos u goostay. Markii loo tegey dhalinyaradaas waxay ahaayeen shan toddoba dhalinyara bay ahaayeen, laba way dhimatay, afarna waa dhaawac culus weeye. Ilaa hadda naf saasa kuma jirto. Cusbitaalada gargaarka abaa lala gaadhay. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay dhalinyarada waxaa laga soo qaaday godku, qaraxu hoos buu gacay. Cidda qaraxaa fulisay, qaraxaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo baa soo fuliyey oo deegaanka keenay, wuxuuna dad deegaankana uu usoo dhiibay. Hadda ka horna meeshan gabdhaha booqday Warsangeli ah oo qurbajooga baa booqday, waa loo diiday inay galaan. Markii dambe adugu way galeen. Waxaa la yidhi amarka dowladda soo bixisay, la gelin maysaan baa lagu yidhi. Markii dambe hadda tana waxa weeye maantana sanaa la sameeyey. Marka inaad hawshaasaa dhacday, qaraxa weyn baa caawa dhacay dhalinyaradaasuna. Aniguna hal mid baan odhanaya, nin waxaa la yidhi doqontu baa usha waa kugu muddaa, markaad ax oran weydo waa kugu dhufataa. Hadda ka hor qaraxii dhacay ee odayga lagu dilay ee caaqilka lagu dilay ayaa waxba cidna ka hadli weyday oo la istaad raaciyey. Marka in maanta dhalinyarada la beegsado, qaraxyo loo dhigana, dee maxaa isla qaadirate dhalinyaro waa halkii oo kale, maxay ka duwan tahay? Sii daaya.
Waay, aad baan kaaga mahadcelinaya saad inoogu faahfaahisay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii halkaa ku dhimatay ee mujaahidiinta ahayd, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo.
Ehelkiiyo qaraamadiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Intaa markaynu ka soo gudubno, niman yahow, deegaankan horta waa deegaan istaraatiiji ah. Runtiina dee waa deegaan maanta adduunkoo dhani u soo jeedo, laakiin waa la suurad xumaynaya. Waxaanu horey u ogeyn in xogo badan loo gudbiyey Maraykanka oo qaldan loo gudbiyey, dowlado fara badan, Etoobiya, dowlado fara badan loo gudbiyey deegaankan, iyadoo ummadda laga bahalgelinayo oo la cabsi gelinayo, oo bal iska daaya dadkii deegaanka u dhashay xitaa, ma garanaysaa, laga cabsi geliyey oo layidhi argagixisa buurahan ku jirta iyo meeshan way buuxdaa. Argagixisaduna dhaqan inaad ay leedahay baa jirta, oo argagixisadu waxaa ugu yar ay dadka ka qaaddo waa sakaawaad, lacag baaday ka qaadaa. Maanan arag ciday lacag ka qaaday. Argagixisadu magaalooyinkay soo gashaa, maanan arag magaalo ay soo gashay. Argagixisadu dadka macsaray furtaa, meel ay ka furtay oo dhalinyaro ku tababaraysa maanan arag. Argagixisadu waxaa jira dadka inay dhibaatayso oo qayb gowracdo oo gacmaha ka goyso oo ay tirahdo jaajuusiin baa tihiin. Aasaartii ama calaamadihii lagu yaqaanay argagixiso deegaanka kumaanaan arag, laakiin waxaanu ku aragnay deegaan caalamka, maadaama dhulku dhul istaraatiijiya uu yahay, la suurad xumaynayo si aansan ugu soo dhiiran maalgashadayaasha caalamiga ah. Qolyahan maalgashiga caalamigaa si aysan ugu soo dhiiran ama ganacsatadii iyo dadkii waddankan u dhashay qurba joogtu aysan u maalgashan waddanka, meeshaasuna aysan uga soo bixin dekad istaraatiiji oo meesha ka soo baxda. Horta qorshaha laga leeyahay waa intaa. Xogahe qaldanna waa laga gudbiyo deegaanka. In badan waxaa lagu sheegay argagixisa lagu shaabadeeyey. Argagixisana deegaankan ma joogto. Way jiri jirta beriga hore in koox yar oo aan badnayn, markii dambena Daacish u diga rogtay, ay joogi jireen meesha la yihahdo Af Urur iyo meelahan buurtan Sugure iyo aaggan Galgale u dhow ay joogi jireen. Nimankaasina markii dambe, saan xogta ku hayno, dhammaantoodba waxay noqdeen Daacish. Deegaanka Calmiskeed bayna u tallaabeen oo deegaankan Calmadow way ka tallaabeen oo way ka gudbeen. Xogo fara badan iyo xidhiidho aanu muddo sameynaynay oonu dadka deegaanka la samaynay waxay noo xaqiijiyeen dadkii reer guuraaga ahaa, dadkii xijileyda ahaa, dadkii deegaanka deganaa inaysan arag wax argagixisaa ama aan wax calaamad argagixisaa ama deegaanka qofka ugu yar uu kuleeyahay. Berigii hore nimankii Daacish noqday ee Daacish ku biiray ayaa mar joogi jira oo sodomeeya oon badnayn ayaa deegaanka laga sheegi jiray. Markii dambe nimankaasi dee ninkii hogaaminayaba ninkan iminka Daacishta madaxda u ah buu ahaa, oo dhammaantood Daacish bay u wareegeen oo buuraha Calmiskeed bay u wareegeen oo waynu ogeen. Shaabadan marka waa shaabad deegaankan lagu shaabadaynayo, iyadoo laga cararayo horumarka deegaankan iyo maalgashayaasha iyo, magaranaysaa, macdanta iyo khayraadka ku jira in laga faa'iidaysto ayaa waxaa la rabaa in dadka loo bahalageliyo oo laga dhigo. Bal innaga waxaad nogula sheekanaya Laasqoray. Waxaan malay ninkan hadda qoslaya waa Haasaado. Haasaad in adeerkay hadda ka hor waxaan malaya 2023kii ahayd baan malaynaya ayaan maalin aad u dhegeysto. Codka waan ka duubo, iminka haddaan dee raadiyo waan helaya, waan dib u raadiyo. Qol wuxuu tegey niman Isaaqu leeyihiin oo aan wax kaloo dadkaa saaran, Isaaq basaare. Wuxuu soo qaatay maabka Laas Qoray. Ilaahu miyaan been ka sheegaya? Iminka qolku ila saaray anu qofka munaafiq miyi. Wuxuu yidhi meeshaa maartaan Laas Qoray baa la yidhahdaa buu yidhi. Waa meesha argagixisadii Al-Shabaabku joogaan, waana deegaan aad khatar u ah.
Wallaahi wallaahi bilaa baa kula dhegeysanaya, wallaahi waa dhegeysanayaan.
Ma dhegeysanaysa?
Wallaahi baa ku dheerta.
Soo gaarsiiya hadalka.
Ha, wallaahi waan duubay maalinta, wallaahi waan duubay, wallahi waan duubay. Aad baan ula yaabay. Marka waxaan aad ula yaabay suu u sharaxayo maab Googolka, maab ku galay Laas Qoray buu soo qaatay, Laas Qoray buu tusay. Wuxuu yidhi argagixisaa joogta. Xataa nimankii saa qolka saarnaa way yaabeen. War nin Laas Qoray goormay soo gashaa la argagixisay? Weligeed waa joogtay oo ku hareeraysan tahayba, waana meel khatar inagu abiyey. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor waan weydiiyey, waan ku qabsado, waxaan niyo arrinkaa maxaad u lahayd baan idhin adeer, waan weydiiyey. Marka aragtidaasi ma ahayn aragti ka imanaysay ninka la yidhahdo Haasaad in adeerkeen, mana ahayn xumayn iyo curfi iyo nacayb isagu shakhsiyan u qabay, laakiin aragti siyaasadeed bay ahayd oo ka imanaysay deegaanada uu kasoo jeeda, kasoo fulaysay, oo ama qorshe laga lahaa deegaanka in la tiimbareeyo oo lagu tiimbareeyo inuu yahay deegaan argagixiso, la suurad xumeeyo si aysan dadkii deegaanka lahaa ee qurba joogta ahaa ee maalgashiga ka samayn lahaana ugu soo dhiiran, hay-adihii caalamiga ahaana u iman, dowladaha danaynaya istaraatiijiyadan danaynaya ama locationkan inay soo degaanna looga cabsi geliyo. Haddana qaraxan waa qarax siyaasadeed.
Waxaan idin xaqiijinayaa inuusan qaraxaasi ahayn qarax argagixiso, inuu yahay qarax siyaasadeed, inuu yahay qarax Imaaraadku ka dambeeyo, inuu yahay qarax lagala soo shaqeeyey, inuu yahay qarax looga hortegayo qoraalladii ka soo baxayey ama bandhigga ay samaynayeen dowladaha Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku loolamayeen Laasqoray iyo istiraatiijiyadda ay leedahay halka dekadda iyo maalgashiga, in maalgashigaa lagu fashilinayo lagaga hortegayo. Waayo sabab kale oo lagu fashilin kara ma jirto, laakiin keliya waddada furan waxa weeye si macnaha ereygii ahaa argagixisaa joogta looga rumeeyo in qaraxya lasoo qaado.
Captain Ruush, waxaan waraystay dadka deegaanka tegey ee uu ka horeeyo dhakhtarka weyn ee Ciise la yidhaahdo ee Baran ka baxay. Waxay ii sheegeen in gaadhiga iyo dhallinyaraduba 15 kilomitir ay hoos u degeen qaraxa weynaantiisa, dhirtii deegaanka ku taalay dhammaanna ay baabi'een qaraxaas inta uu goostay.
Kilomitr waa masaafo dhane.
Hoos u degay, hoos buu u degay, hoos buu u degay qaraxaas quwadda uu leeyahay.
Waa qarax.
Marka waxay noqon kartaa waxaa lagu soo xumaynayaa deegaanka, lagu soo xumaynaya, waa runtaa.
May, waa deegaan, waa qarax siyaasadeed, qarax argagixiso maaha, waa qarax siyaasadeed. Waayo ayaamahan oo dhan baa wargeysyada caalamka oo dhan waxay qorayeen inaad iryarkaadi ha ma inaad iryarkaadi ayaamahan oo dhan baa wargeysyada caalamka waxay qorayeen. Suldaan Saalaxow, waad aragtay dowladda Imaaraadka, Sacuudiga waad aragtay wuxuu soo bandhigaya, Qatar waad arkaysay, waad arkaysay dowladda Turkiga inay soo bandhigayso lahayd meesha waa degaynaa. Waxaas oo dhan baa la arkay. Marka Imaaraadka ka dambeeya hawshan, Imaaraadka iyo xulufadan saaxiibadiisa ina Deni iyo inta ku hareeraysan ee Siciid Cabdullahi Deni ku hareeraysan ayaa waxaan ka dambaysa. Marka waa qarax siyaasadeed oo deegaanka maalgashiga lagaga cabsi gelinayo oo laga dhigayo deegaan khatara oo argagixisa joogto u baahan magaranaysa howlgallo dheeraada iyo waqti u baahan oo aan hadda lagu soo degdegi karin. Marka waa suurad xumayn deegaan weeye, maaha argagixisa meesha joogta, waa qarax lasoo abaabulay, Imaaraadkana ka dambeeya. Miinadana waanu garan karnaa, waa miinadii antan taangiyada wey, anta taangidii wey, tii Imaaraadka wey, waa miinadii taangiyada loogu talagalay wey. Marka waxaan wax iska faahina wey, waxaynu wada ognahay wey. Haddaynu iminka saakay reer Laas Qoray, reer Galgala, reer Suguure, reer dhammaanba intaa cashaa dadka degan haddaynu saaka halkan soo wada saarno oo aynu nidhaahno, "War miyaad aragteen wax Al-Shabaaba iyo wax cadowa?" Qofkuu sheegaya ma jiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, "Weligay ma arag, mana maqal," buu ku leeyahay. Beri hore nimankaan noogu dambeysay waynuna ogeynoo nimankii meeshaa joogay, buurta joogay, ee ninkan iminka horjoogaha u ah Daacish uu hogaaminayey, dee maalintii uu Daacish ku biirayn waynu ogeyn oo waynu isla ogeyn. Dhammaantood buurahan Galgala bay ka joogeen iyo meesha la yidhahdo Af Urur agteeda Sugure, meeshaasay ka joogeen. Dhammaantood hal mar bay baxeen, Calmiskeed bay u wareegeen, Daacish bay noqdeen nimankaasi, waa la ogaa, wayna ka baxeen deegaanka. Siday uga baxeen bayna uga maqnaayeen. Argagixiso dambe oo deegaanka joogtayna ma jirto, dibna looguma maqal muddo dhowr iyo intaasoo 5 sano ku dhowaadne deegaanka wax argagixisaa laguma arag, mana joogin. Marka waxaanu inaadan ognahay wey, waqti haynagaga luminina, sii daa.
Waxaan filayaa halkaa inaan ka leeyahay.
Waaya, kabtan, ha tagin, ha tagin kabtan, nala jooga cabaar. Hay
Anaa la eedeeyay, halkaan ka qaata dee.
May, Darwiish baa kaa soo horreeyey, abti.
Si waaye, Darwiish si waaye oo ku xogsanayaa.
War horta waan salaamay kabtankana, waan salaamay khiyaarta kale, waan salaamay abti, adigana waan ku salaamay. Dee eeg, dadku marka wax qiimeynaya laba waxyaalood baa lagu kala qiimeeyaa. Garaadkaagu inuu wax ku siinayo weeyaan. Sideedana dadka khubarada ama dadka maaragtay sirdoonka ama waxay ku leeyihiin, markaad rabtid macluumaad inaad wax ka sheegtid ama aad arrimo aad isku xidhxidhid, waa inaad informationkii hore aad haysay iyo informationka kale dhacay waa inaad isku qaban kartaa, isku xidhi kartaa. Waxaa jira wax la yiraahdo isku geyn oo ah dhanka but wax la dhaho, inaad isku geysatid oo kabacdina aad halka kala soo baxdid, xisaabta kala soo baxdid. Delaas Qoray wax ka dhici jira ma jiro, qarax ka dhici jirana ma jiro. Wuxuu yidhi warafka iyo dhagaxa maxaa isku beegay?
Warafka iyo weedha maxaa kulmiyey?
Wadhafka iyo weedha maxaa kulmiyey? Ha, waxa maanta isku soo beegay dee nin raggan oogi nacasna loo sheegi maayo, qofka wax bartayna wuu fahmayaa. Laas Qoray waa istraaji, Ilaahay baa istraaji ka dhigay. 30 sano way aasnayd, waana la aasay. Ilaahay baa markaa maanta il usoo bixiyey. Ishii markaa markuu Ilaahay usoo saaray, dowlado badan baa soo daneeyey. Haddeer isbuucii hore waa arkaysa baan umleynayaa meeshan Sacuudiga uu ku leeyahay maarata wasaaradda arrimaha dibadda website-ka.
Wargeysyada caalamka oo dhan bay haysatay, wargeysyada carab, jareedada carabta oo dhan baa qorayay.
Ah, waan ogay, waan ogay, waan ogay. Aljazeera soo qaadatay CS.